Madaxweynaha Soomaali Galbeed, Mudane Mustafe Cumar Cagjar, ayaa waxa uu qaaday tallaabo bogaadin mudan, islamarkaana uu ku muujinayo sida ay uga go'an tahay Soomaalinimada. Walow madaxweynahani uu yahay mid ka mid a madaxda Soomaaliyeed kuwa loogu jecel yahay, haddana maalmihii dambe xoogaa waxaa lagu dhaliilayey sida xukuumaddiisa iyo dowlad deegaanku ay uga gaabiyeen dagaallo ku furan dadka Soomaalida ee ku dhaqan deegaanada Soomaali Galbeed, kuwaas oo dhulboob aan caadi ahayn oo deg deg ku soconaya oo baaxadiisu ay ballaaran tahay ay ku hayaan deegaanada Canfarta iyo Oromada. Haddaba, iyadoo xulka qaranka 17 jirada Soomaaliyeed ee markaasi nagu matelaya koobka ka soconaya dalka Itoobiya ee tartanka bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika, oo ay Soomaaliya haatan ay kaga jirto kaalin muhiima oo firfircoon, islamarkaana ay maalinkii shalay ahaa soo galeen kaalinta finalka, xulka qaranka Soomaalida ku matelaya ee daayarteena sharafta badan, islamarkaana horey usoo qaraaceen wadamo kale oo ay ka mid ahay Etoobiya, shalay oo ugu dambaysan ay garaaceen Uganda, ayuu waxa uu maanta Mustafa Cumar Cagjar uu casuumad aan caadi ahayn ugu sameeyey magaalada Addis, oo ah halka ay ka socoto uu ka socdo koobka ee markaasi daayarta 17 jirada ee bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa rigoorayaal kusoo baxday maalinkii shalay ahaa ee dhammaadkii, kadib markii ay 1-1 ay ku kala baxeen Uganda, iyadoo markii dambena 8-7 ay markaasi ku dhammaatay ciyaarta. Soomaaliya ayaa, daawadayaal, Sabtiga soo aadan wajahaysa xulka South Sudan oo soo reebay dalalka Tanzania, halka dalka Uganda ay u tartamayaan kaalinta saddexaad ay rabaan inay xagsadaan. Si kastoy ahaataba, sawirkan ay ujeedaan ayaa waxaa kasoo dhex muuqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo madax kale, iyo sidoo kale, daawadayaal, xulkii qaranka Soomaaliya ku matalayay kubadda cagta. Soomaalida ayaa waxay ahayd ummad markaasi tira ahaan walow aysan aad u badnayn, haddana qiyaastii gebi ahaanba Geeska Afrika 30 milyan ah. Haddana isticmaalkii gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa dhibaato culus u geystay raadadka iyo Faransiiska. Raadadkay kaga tageenna waxaa ka mid ah kala qaybqaybinta dhulkii Soomaali Weyn, oo ay qaybna raaciyeen gumaystihii madow ee Etoobiya iyo sidoo kale gumaystaha madow ee Kenya, kuwaas oo ilaa iyo hadda kala haysto gobolada NFD iyo Soomaali Galbeed, oo badka dhulalka ay yihiin goboladaasi wadamada ay markaasi ku yaalaan dhulalka ugu waaweyn ah, islamarkaana haddii la cabiro dhanka kale Soomaaliya muujinaya dhul aad u ballaaran inuu ka maqan yahay. Jabuuti ayaa iyadoo haatan ah wadan xor ah oo Faransiisku markaasi iyadana gumaysanayay. In Soomaalinimadu ay weynaato, islamarkaana gacmaha la isqabsado, mar walbana qowmiyadnimada la muujiyo, waxa ay markaasi wax weyn u taraysaa jiilasha soo socda isjacaylka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ilaasashada dhulkooda iyo khayraadkooda iyo goobaha bugcadaha muhiimka ee uu Ilaahay u dhigay ayay markaasi sii xoojinaysaa. Fadlan sii share garee muuqaalka, like saar.